Adeer, dadku waxay xaq u leeyihiin ka tanaasuli maayaan. Amba beela aynu u noqonayno, beel ahaano, waryaara dhegaha aada u fura, aynu beela noqonayno, beelo ku kala amba baxno. Dalka maanta dhinaca kalena, darafyada kalena waa la goynayaa, ummadda kalena waa la goynayaa. Waxaana kow ka ah saddexda habrood. Saddexda habrood ayaa kow ka ah. Hadday dalkii sidaa ugu ciyaarayaan oo ay doonayaan inay ku ciyaaraan oo ay doonayaan inay baabiyaan oo maalinba beeli riwaad keentay oo riwaaddeedii loo fulinayo, annaguna maantaanu keenaynaa riwaadda iyadii u weyneyd ayaanu anaguna keenaynay. Ninka dhegle baa lagu shubaya, dhan walba ha lagu qaday, waa la waay. Dhulbahanta waa ka halkaa maray, adeer, wixiisii goostay. Ummadda kalena waxeeda way goosantee, nin waliba intiisu goosan. De annaguna Hargeysan leenaanu goosan. Bal cidda nololehe aroorta banaanka ha u soo baxdo eele annagaa leh. Ma dhacayso, mana suurto gelayso, yaan lagu riyoonin doorasho had aan Arab raalli ka ahayn inay Hargeysa ka dhacayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Abrilna 22, 2024, wuxuu idinka imanayaa Makatul Mukarama. Hada nidaau lislaam min Makatal Mukarama. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ummadda Soomaaliyeed barnaamijka dhegeysanaysa, waxaan ognahay xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland. Hadda waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah isku soo dhoweynta dadka dulman iyo taageeridda waxa wanaagsan in dhammaan dadka degaanka Somaliland aan ugu dagaalo barnaamijka yaga inaan cid walba ka qayb gelino. Waxaan ummadda la wadaagayaa barnaamijka Gufaaco in aan ugu talagalnay inuu yahay dulmidiid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa inaanu ogol lahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shacabka waqooyi la wadaagayaa wixii shalay lagu heshiiyey oo ahayd inaynu wax wada yeelanno, wax isku darsanno. Haddii lagu ciyaaro dadku waxa xaq ugu leeyahay nin walba degaankiisii iyo gobolkiisii iyo degmadiisii isagu inuu maamusho. Walaalayaal, waxaan aada u soo dhaweynayaa oo maanta hadal cajiiba yidhi nin Araba oo hadlay oo runtii ka hadlay xaqiiqda waxa runta ay tahay. Ninkaana aan ugu hambaliyeynayo sida fiicana uu hadlay, sababtoo ah had iyo jeer dadka waxa ku yar inta runta sheegta. Dadka Ilaahay rumeeya ee diinta raacdana sideedaba wax yar. Ninka odaygaa waxa uu sheegay oo uu yidhi, war beele isku taga baynu ahayn, beelihii haddii wax lagu qaybsan waayo, cadaalad la waayo, nin walba degaankiisii iyo dhulkiisii in uu isagu maamusho wey. Wuxuu yidhi dadka in saddex habrooreed wareeriyaan maaha, waktigana ka qaadaan, iyagana qaarkood la raali geliyo, waa kootadaydii mar walba ay yidhaahdaan oo ay buura intay fuulaan iyaga la raali galo, dadka kale la dulmiya. Waa waxa xaqiiqda ee ka jira Somaliland oon ummadda had iyo jeer u idhaahdo waa systematic repression. Dushay ka qurux badan tahay Somaliland. Madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra-iisul baarlamaanku waa Dhulbahante, laakiin dadku way ku dulman yihiin. Koox had iyo jeer reer walbale oo dulman oo dadka ku dulmiyeysa xuquuqdii ay lahaayeen baa qabsada oo ummadda dhibaatada ku haya. Waxa uu ninkaasi sheegay saddexda reer ee mar walba iyagu kootadani xaqa u yeeshay ha u baneeyaan qabiilada kale ee reeraha ee iyagu isku raali gelinaya ee iyagu isku haystaa. Waa waxaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo iyo shacabka waqooyi degan ee Somaliland in xaqiiqdu sidaa tahay ninkaasi sheegay. Waryar baan idiin sheegaya.
Waxaan madaxtinimada la yidhaah dadku way jecel yihiin. Nabiguna Abudar Alkafaari uu ka waaniyey, wuxuu ku yidhi iska dhaaf, aduu nin waxa tahay daciife, jismiga maa nin weliba cabsi badan oo khashyal oo Ilaahay ka baqabo, laakiin waxay leedahay go-aan. Nebiguna wuxuu ku yidhi madaxnimadu khisyun wa nadaama, waa hoog iyo calaacal maalinta yowm alqiyaama, wax badan ina wixii aad samaysay ka calaa. Marka halkaa wey halka la isku dilayaa. Marka waxaa rabaa dadka inaan u caddeeyo, way soo martay beesha Garxajis madaxweyne, way soo mareenoo Cabdiraxmaan Tuur baa soo ahaa, haddana ina Rayaale oo isna Garxajisa baa soo maray, oo dee waa kuwiina lahaa dhabta Garxajisku ku fadhiyo wasiirkii maaliyadda iyo wax dhaniba iyagun bay ahaayeen. Marka way soo mareen. Waxa soo maray Habar Awal, waxa soo maray Habar Jeclo. Maanta marka waxa loo baahan yahay waa kootadii Arab iyo kootadii beesha Gadabuursiya, weliba beesha Maxad Case. Waxaan ummadana u sheegaya oo halkan laga yaabaa inay yidhaahdaan Daahir Rayaale, war Daahir Rayaale Kaahinin Garxajisa oo ka tirsan iyaga buu ahaa, ummaddayan been loo sheegin. Ha meesha waxaa haystay Garxajis. Ma nin waxaad aragteen ummadiisii inta la gowrgowracay ka dhaqaaqay? Markaa Garxajis war baan leehay, bahashanaad isa siiseen ee aad ku dagaalamaysaan oo waa kootadaydii leedihiin, waa la idiin qaado, tii labaad baad maraysaan. Maanta waxay taagan tahay beesha Arab, beesha Ayub, beesha Maxad Caso, weliba Gadabuursiya, beelaha kale ee heeraha kale intaba maanta inay waktigooga ay taagan tahay baan taagannahay. Waa haddii ay idin doonaysaan in la sii wado bahasha oo doorasho la galo. Haddii doorasho la geli waayana mid baan markaa leh, waxa baryahan ka socda Awdal hadallo ummaddu aada u dhibsanayaan beesha Gadabuursi. Hadalladaasi waxa weeyaan Gadabuursigu waa Jibriil Yoonis iyo waxyaalo lagu qurxiyey baa la yidhi. Waxaan rabaa Jibriil Yoonis degaanka uu degan yahay waa Etoobiya u badan yahay. Waa markaynu Ilaahay ka baqayno. Laba magaalo, Qulunjeed iyo Boon, labadana waa lala degan yahay, xitaa iyagu gaaruma leh. Magaalada Booramana Jibriil Yoonis ree abtigay kama leh, kuwa kale Gadabuursina kama leh, waa loo siman yahay. Waxaan ummadda u sheegayaa feen fara badan oo meelaha la akhriyayo, haddii uu madaxweyne ku-xigeen kasoo ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali oo uu SNM-ta ahaa uu soo maray, oo uu Daahir Rayaale madaxweyne soo maray oo dee madaxweyne Garxajis ah, oo aad arkaysaan iminkana in saajinis diyaarinayo, ood arkaysaan in degaankii dadkii wixii la rabo loo sheego, Gadabursigu wuu tashanaya. Gadabursigu degaanka Itoobiyana wuu wada leeyahay, degaanka Jabuutina wuu wada leeyahay, Somalilandna wuu wada leeyahay. Laakiin dadka ka dhigaya hadallada qadafka ee ah yarka maayirka magaalada Borama waa nin magaalada Borama wey. Gobolka ninka loo dhiibay nin gobolka magaalada Borama dadkaa maaha. Ha yaan been laysu sheegin, dadkana la lugoynin. Doorashana waan idiin sheegaya, ama jeclaada ama necbaada, gobolka Awdal kama dhacayso. Sida ninka Arab yidhi weye, Gadabursi dhexdiina weeye, maaha reer gaara ah, kama dhacayso doorasho. Imikaba maskaxdiina kusii haya, ama ciidamo diyaarsada ama waxa doontaan sameeya. Sababtu waxa weeye Gadabursi sidan kuma sii jirayo, wuu tashanaya haddii la yidhahdo. Waxaana leeyahay ninkaa Arabna hadalkaa aada leedahay kaga dhabeeya. Hargeysa Arab wuu degaa, kootadiiniina waad ogtihiin halka la geliyey xisbigiinii, xisbigii Hilaacna halka laga tuugay waad ogtihiin. Rag laba jeer soo maray in lagu celiyo lagu raaligeliyana caqliga ma galayso, cid ogolaanaysaana ma jirto. Haddana waan sheegaynaayo ma ogolin, midna kama mid mayhin. Awal anigu waxaan ahaa nin leh Soomaali baan rabnaa, iminka waxaan usoo noqonaynaa gobolka iyaga gacantiisa sidii loogu dhigi lahaa. Hadday noqoto in miiska wadahadalka la wada fadhiisto wax la wada yeeshana, dhiigga dadka muslimiintu ma banaana. Laakiin sida ay ku socoto dadku fuul maaha, dadku sidii shalay maaha. Daahir iyo ragga la socdana waxaan u sheegayaa waa idinku fashilanteen, waxay idin noqoteen political crisis baa idinku dhacay, waa laydin isticmaalay. Saajin waad ogtahay sidii loo bahdilay, adiga waad ogtahay sidii lagugu dilay. Nimanka ku faanaya ee ummadda ku leh Jibriil Yoonis iyo in yaroo soo raacaa, rag buu Ilaahay idinka dhigay, Gadabuursi kama tira badnidi.
Kama aqoon badnidin. Niman wanaagsan oo Gadabuursi jeceloo Jibriil Yoonisa baa jirta. Inta Gadabuursi midnimada jecelna waan ugu hambalyeynayaa. Inta sumcadda Gadabuursi ka dilaysana waxaan leeyahay qul muutuu baqaydikum, cadhadiina u dhinta. Waxaanan ummadda la wadaagayaa Gadabuursi waa mid. Waxaanan u sheegayaa hadalkaa ninkaa Arabun bay noqon doontaa haddii Ilaahay iyo hadalkaa aan leehoo ah degaankaasi doorasho kama dhacayso. Wixii doonabaa ka dhaco, hadday diyaarad kaxaysanayaan oo ay ciidamada kaxaysanayaan oo ay dagaal ku galayaan oo ay bari ku guurayaan, ciidamada inta ku jirta ee Gadabuursada dhammaan inay kasoo baxaan baan ka codsanayna. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco dhegeysanaya Raadiyo Boorame, Somali Ken TV, waanigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.